Muqdisho waxaa ka furmay kulan xasaasi ah oo aan ahayn shir siyaasadeed oo caadi ah, balse loo arko isku daygii ugu dambeeyey ee lagu baajin lahaa in khilaafka doorashada, dastuurka iyo muddoxileedka dowladda uu dalka u jiheeyo qalalaase kale. Su'aasha ugu weyn ee maanta taagan waxay tahay, mucaaradka iyo beesha caalamku ma heli doonaan waddo lagu qaboojiyo xiisadda, mise Soomaaliya waxay dib ugu laabanaysaa xaalad la mid ah khilaafyadii siyaasadeed ee horay hubka loogu kala baxay? Ku soo dhowaada Sirta Media. Kulanka xasaasiga ah ee magaalada Muqdisho uga furmay hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhashay hannaanka doorashada, wax ka beddelka dastuurka, awood qaybsiga iyo mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya. Mucaaradku wuxuu kulankan la tegay walaac culus. Waxay aaminsan yihiin in dowladda hadda jirta ay dalka ku waddo hannaan aan lagu heshiin, islamarkaana go'aannada waaweyn ee masiirka qaranka aan lagu gaari karin hal dhinac oo keliya. Dowladdu dhinaceeda waxay ku adkaysanaysaa in Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka gudubto nidaamyadii doorashooyinka dadban, una dhaqaaqdo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, muranka taagan ma aha oo keliya nooca doorashada la qabanayo. Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay cidda maamulaysa doorashada, sharciyada lagu galayo, gobollada ka qaybgelaya, wakhtiga la qabanayo iyo kalsoonida lagu qabi karo natiijada. Mucaaradka ayaa beesha caalamka u gudbinaya aragti ah in doorasho aan heshiis siyaasadeed lagu dhisin aysan dalka xasillooni u horseedi karin. Waxay sidoo kale ka digayaan in isbeddel kasta oo lagu sameeyo muddoxileedyada hay'adaha dowladda uu abuuri karo firaaq dastuuri ah iyo loolan siyaasadeed oo halis gelin kara ammaanka caasimadda. Beesha caalamka ayaa kulankan ka raadinaysa waddo ay dhinacyada ugu soo dhoweyn karto miiska wadahadalka. Wakiilada caalamiga ah waxay ka walaacsan yihiin in khilaafka siyaasadeed uu carqaladeeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taageerada ciidamada Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika. Waxaa jira walaac kale oo ka weyn siyaasadda gudaha. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli ay taageerayaasha caalamiga ahi dib u eegayaan lacagaha, ciidamada iyo mashaariicda ay dalka ku taageeraan. Khilaaf joogto ah oo u dhexeeya dowladda, mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wuxuu sii daciifin karaa kalsoonida saaxiibada Soomaaliya. Sannadkii 2021, Soomaaliya waxay gashay khilaaf muddo kororsi oo sababay in ciidamo iska soo horjeeda ay gudaha Muqdisho isku hor fadhiistaan. Dad badan ayaa guryahooda ka barakacay, caasimadduna waxay qarka u fuushay dagaal siyaasadeed oo halis ah. Taariikhdaas ayaa maanta dhinacyada xusuusinaysa in khilaafka doorashada Soomaaliya uusan ku ekaan hadallo siyaasadeed. Marka heshiis la waayo, muranku wuxuu si degdeg ah ugu gudbi karaa waddooyinka, ciidamada iyo xaafadaha shacabka. Xiisadda hadda jirta waxaa sii xoojiyey isku dhacyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujiyey in kala fogaanshaha dowladda iyo mucaaradku gaaray heer khatar ah. Inkastoo dhinacyadu isku eedeeyeen cidda mas'uulka ka ahayd rabshadaha, haddana dhacdooyinkaas waxay beesha caalamka ku qasbeen inay kordhiso dadaallada dhexdhexaadinta. Kulanka hadda furmay wuxuu noqon karaa fursad lagu joojin karo waddada isku dhaca, laakiin guushiisu waxay ku xirnaan doontaa in dhinacyadu diyaar u yihiin tanaasul dhab ah. Mucaaradku wuxuu doonayaa in la joojiyo tallaabo kasta oo hal dhinac ah, lana qabto shir siyaasadeed loo dhan yahay. Waxay rabaan in heshiis laga gaaro hannaanka doorashada, muddoxileedka hay'adaha dowladda iyo qodobada dastuurka ee muranka dhaliyey. Dhanka kale, dowladda waxaa laga sugayaa inay caddayso sida ay doorasho qof iyo cod ah ugu qaban karto xaalad ay qaybo badan oo dalka ka mid ahi weli ka jiraan caqabado amni, siyaasadeed iyo farsamo. Su'aalo badan ayaa weli jawaab la'aan ah. Ma suuragal baa in doorasho dalka oo dhan laga qabto iyadoo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu diidan yihiin hannaanka dowladda? Yaa xaqiijinaya in guddiyada doorashadu madax bannaan yihiin? Sidee loo diiwaangelinayaa codbixiyayaasha? Maxaa dhacaya haddii wakhtiga dowladda uu dhammaado iyadoo aan doorasho heshiis lagu yahay la qaban? Kuwani ma aha su'aalo farsamo oo sahlan. Waa su'aalo go'aamin kara in Soomaaliya hesho kala guur nabadeed ama ay gasho muran siyaasadeed oo cusub. Beesha caalamka waxay si gaar ah uga baqaysaa in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mar kasta oo ciidamada dowladda iyo hogaamiyeyaasha siyaasadda ay isku mashquulaan khilaaf gudaha ah, kooxaha hubaysan waxay helaan fursad ay ku kordhiyaan weeraradooda iyo saamayntooda. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in ciidamada qaranka iyo kuwa ammaanka loo kala jiido dhinacyo siyaasadeed. Arrintaas ayaa horay Soomaaliya uga dhacday, waxayna dhaawac weyn u geysatay isku duubnida ciidamada. Haddii askariga loo beddelo taageere siyaasadeed, amniga qaranku wuxuu noqonayaa mid ku xidhan qof iyo koox, halkii uu ku xirnaan lahaa dastuurka iyo dowladnimada.
Taasi waa sababta kulankan loogu tilmaamayo mid xasaasi ah. Waxyaabaha miiska saaran kuma koobna cidda noqonaysa madaxweynaha xiga ama qaabka kuraasta loo qaybsanayo. Waxaa miiska saaran mustaqbalka nidaamka dowladda, midnimada ciidamada iyo suurtagalnimada in dalka uu yeesho doorasho lagu kala baxo oo aan rasaas lagu kala baxin. Dhinacyada mucaaradka ayaa doonaya in beesha caalamku aysan ku ekaan baaqyo guud, balse ay cadaadis dhab ah saarto dowladda si loo helo heshiis loo dhan yahay. Dowladdase waxay doonaysaa in saaxiibada caalamku taageeraan qorshaheeda doorasho iyo dib u habaynta siyaasadeed. Beesha caalamka waxay isku dayeysaa inay dheelitirto labadaas mowqif. Ma doonayso inay u muuqato dhinac taageeraya mucaaradka, mana doonayso in lagu eedeeyo inay indhaha ka qarsanayso go'aanno aan heshiis lagu ahayn. Waxaa dhici karta in kulanka laga soo saaro talooyin ku saabsan kulan toos ah oo dhex mara dowladda iyo mucaaradka. Waxaa sidoo kale suuragal ah in lagu baaqo in la sameeyo guddi dhexdhexaadin ah ama la diyaariyo shir ay ka qayb galaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka. Laakiin su'aasha adag waxay tahay, yaa tanaasulaya? Haddii dowladda ay ku adkaysato qorshaheeda oo dhan, mucaaradku wuxuu sii wadi karaa abaabulka siyaasadeed iyo dibadbaxyada. Haddii mucaaradku diido isbeddel kasta, dowladda waxay ku doodi kartaa in siyaasiyiintii hore ay hor istaagayaan nidaam doorasho oo dadweynuhu codkooda dhiibanayaan. Xalka dhabta ahi wuxuu u baahan yahay in labada dhinac ay kala saaraan danaha gaarka ah iyo danta qaranka. Doorasho qof iyo cod ah waa himilo weyn, laakiin waxay u baahan tahay sharci, amni, kalsooni iyo heshiis siyaasadeed. Sidoo kale, ku laabashada nidaam kasta oo hore iyada oo aan la sixin khaladaadkiisii waxay sii dheerayn kartaa dhibaatada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa daawanaya kulan kale oo siyaasadeed, laakiin markan dulqaadkoodu wuu sii yaraanayaa. Dadku waxay la tacaalayaan amni darro, shaqo la'aan, sicir barar, abaaro iyo adeegyo dowladeed oo kooban. Waxay ka daaleen in madaxda dalku sannad kasta ku murmaan kuraas, muddo xileedyo iyo awood qaybsi. Haddii kulankan uu noqdo mid sawirro iyo hadallo diblomaasiyadeed ku dhammaada, khilaafku wuu sii jiri doonaa. Haddii uu horseedo wadahadal dhab ah, waxaa laga yaabaa inuu noqdo bilowga heshiis dalka ka badbaadiya qalalaase cusub. Maalmaha soo socda ayaa muujin doona in mucaaradka iyo beesha caalamku ay ku guulaystaan inay dowladda ku qanciyaan hannaan wadatashi leh, ama in dowladda ay ku sii socoto qorshaheeda iyada oo mucaaradku bannaanka ka taagan yahay. Waxaase la hubo in wakhtigu sii yaraanayo. Mar kasta oo heshiisku dib u dhaco, shakigu wuu kordhayaa, mowqifyadu way adkaanayaan, ciidamaduna waxay halis ugu jiraan inay galaan khilaaf aan shaqadooda ahayn. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay go'aan siyaasadeed oo ka weyn qof, xisbi iyo xafiis. Waxay u baahan tahay hannaan ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin, laguna xaqiijinayo in awoodda si nabad ah loo kala wareego. Kulanka Muqdisho ka furmay wuxuu noqon karaa albaabka heshiiska ama digniintii ugu dambaysay ee ka horraysay khilaaf weyn. Haddaba, dowladda iyo mucaaradka kee ayaa laga sugayaa tanaasulka ugu weyn? Beesha caalamkuse ma dhexdhexaadin dhab ah ayay samaynaysaa, mise waxay ku ekaan doontaa baaqyadii hore? Aragtidaada qaybta faallooyinka noogu reeb. Kanaalka Sirta Media ku xirnow si aadan u seegin wararka xasaasiga ah iyo falanqaynta arrimaha Soomaaliya.